Marka salaaddii inaad baratid, ataxiyaadkii baratid, macallin baa jooga, imaam baa masaajidka jooga, ida kuwaad dhashay iyo kuwa kalaa jooga, kuwa wax garanayaa jooga. Salaaddii cidlo ka ahayd. Rasuulka masaajidka nin baa soo galay sal Alla alay wasalam, wuu tukaday. Markuu laba rakaca tukaduu nabiga u yimi, waa salaam, wacalaykum asalaam. War ma aadan tukane, kaco tuka buu nebigu yiri sal Alla alay wasalam. Saddex jeer buu ku celiyey. Ninku salaad wax u eg buu tukanaya, wakaa xidhanaya, Allahu akbar leh, rukuucaya, sujuudaye, ataxiyaadsanaya. Haddana kolkuu nebiga u yimaadaba muxuu ku odhanayaa nebigu? War maadan tukanaya, kac tuko. Salaad waxa weeye sidii la rabay ma ah wey, aan xasilooni lahayn, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii aan xasilooni lahayn. Marka salaada waa meeshay u dhimanayso. Wuxuu yidhi nebigu sal Alla alay wasalam, waxaa dhacaysa qof 60 sannadood salaad tukanayey oo hal salaada Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Haddoo fiirso, 60 sano buu salaad tukanayey, hal salaada Ilaahay kama aqbalin. Sababtu waa maxay? Rubamaa yutimu rukuuc walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Waxaa dhici karta inuu rukuucda si fiican u taam yeelo, si fiican u rukuuco, laakiin sujuudda uu boobsiiyo oo sidii la rabay u sujuudi waayo, ama uu sujuudda si fiican u sujuudo laakiin rukuucdii u boobsiiyo. Aswa'u nnaasi sariqa buu nebigu ku sheegay. Dadka wax xada qofka ugu tuugada xuni waa qofka salaadiisa xada buu nebigu sal Alla alay wasalam. Oo salaadiisa u xadayaa, rukuucdii iyo sujuuddii buu dedejinayaa, boobsiinaya. Ninka tuuga xuni ma jiro, nin camalku janno ku geli lahaa xadaya. Nabigu wuxuu tilmaamay sal Alla alay wasalam, ina alcabda idaa qaama yusalli, qofku markuu istaago isagoo tukanaya, utiya bidunuubihi. Bal hadda xadiiskaa u fiirso. Markuu qofku salaad galo, fard iyo sunna noocay ku tahay, uu salaaddii xidho, wixii dembi ahaayee uu galay ee ku rarnaa baa Ilaahay isu soo duduwayaa. Addoonka inuu ka dhaafuu rabaa, waa isku soo hagaajinaya. Fa wudica calaa caatiqayhi, markaasaa dunuubtii laysku soo duduway waxaa la saarayaa halkaa degtiisa ah. Caatiq waxaa la yidhahdaa maa bayna alcunuq waalmankib, halkaa surka iyo garabka udhaxaysa, degtaas baa la soo saarayaa dembigii. Ilaahay muxuu rabaa iskugu soo duduwayaa? Inuu ka dhaafo dembiga oo salaadaas kaga maydhuu rabaa. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqadat canhu. Mar kastoo uu rukuuco oo sujuudo, dunuubtii way ka soo daadanaysaa buu nebigu sal alay slam. Bal ka war markaad rukuucdo, Allahu akbar, samica Allahu, Allahu akbar, xabadii labaa kaa soo dhacayaba, wixii waa kugu raran yihiin dee. Laakiin haddaad si fiican u rukuucdo, wuxuun tiradooda Ilaahay ogyaa kaa soo daadanaya. Haddaad si fiican u sujuuddana, wuxuun Ilaahay u xisaabsan yahay.